Sacdiyo, si weyn ayaan kuugu soo dhaweynaynaa Nairobi. Dad badan ayaa soo baxay caawa oo xilligan halkan kuu taagan Nairobi iyo qabowgeeda dabcan si ay kuu soo dhaweeyaan. Si aada ayay u faraxsan yihiin dabcan aragtidaada. In sidan laguu soo dhaweeyo iyo inaad mar kale Nairobi nagu soo booqato, dareenkaaga nooga sheekee.
Maasha Allah, horta aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qoraxda badan ay ii soo dhaweyseen. Qoraxda badan ay sida qoraxda badan ay soo dhaweyseen, aad aa umahadsantihiin. Nairobi horta 5 bilo ka hor aan jooga, waa shidantihiin, maasha Allah. Wax badana waan rabaa Nairobi inaan ka qabto fashion show, gabdhaha inaan tababaro fashionka iyo si loo socday iyo dhararka. So a lot of things aan rabaa Nairobi inaan ka qabo, aan ka qabto, insha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan Nairobi kusoo noqdo, waa inka dhammaani waayo, so insha Allah.
Ma laga yaabaa gabdhaha burburin inaa caata caata ka dhigto sidoo kale?
Maya, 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 ruux kasta Ruux kasta stylekiisa loogu labisaaya, ruux kasta suu Ilaah u sameeya loogu labisaaya.
Taagan oo kale hadda fiir.
Burburana waxaa laga dabacsan talo.
Thank you, thank you.
Okay, waa kala tuurna. Sawiro la idin dhiman maano.
Sawirana, sawirana. Okay, sawirana qaata.
Soo bixi mayga. Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Sacdiyo Dhuubow oo naga timid cariga iyo Maraykanka, moodelistaha weyn dabcan. Waxaa halkan ku sugan asxaab badan oo reer Nairobi iskugu jiraan wariyaal iyo weliba youtubero iyo asxaab kale intaba. Si weyn ayaa la isugu soo baxay dabcan. Mid mid ayaan microfonka ula dhex qaadi doonaa si ay uga hadlaan soo dhaweynta ay caawa u sameynayaan Sacdiya. Aan ugu horreysiiyo wariye Cabdishakuur Cigale, soo dhawow.
Waa dhawaa walaashay, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay in walaasheen Sacdiyo oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana moodaliista ah oo qiimo nagu leh inaan soo dhaweyno, weliba xilli habeen ah oo uu bandow jiro, islamarkaana aan caawad waaba shoogsanahay. Waxaan ka shoogsanahay gaariga aan soo raacay ninka waday. Marka aadaa ugu faraxsanahay wallaahi, waxaa lisaa gale wallahi hadda markaa xaafad tag inaa waxaa waaye biri inaa xoolo qala waaye.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay.
Marka walaashii soo dhawow waa leeyahay.
Magacaaba? Aamina, soo dhawow. Ka waran dareenkaaga in ay Sacdiyo nabad noogu timid oo aad caawa halkan u taagan tahay xilligan oo saq dhexe oo aad soo dhaweynayso?
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi kari, laakiin walaashii Sacdiya waxaan leeyahay, walaal macaan, welcome to Nairobi.
Aad u mahadsan tahay. Waa kaa booda. Wariye Cali Sheekh Ibraahim, soo dhawow, dareenkaaga soo dhaweynta Sacdiyo.
Waa dhowahay, may caadi waay. Waa dhowahay Foos, waa ku faraxsanahay inaan caawa soo dhaweynayo walaasheen Sacdiyo oo ilaa in badan ah meesha u taagneen. Waana ku faraxsanahay inay tahay qofka ugu horreeya aan soo dhaweeyey. Weligay hore qof uma soo dhaweynin.
Aad mahadsan tahay.
Waa soo dhawow waa leeyahay.
Ciise.
Ciise, haye, dareenkaaga soo dhaweynta Sacdiyo nooga sheekee.
Wallaahi dareenkii hadaa sheego, alxamdulilaah, xilli aan weli ma soo istaagin, xilli aan xilli jifo ay biri shaqaaleya, laakiin kabartan kali lab oo soo dhaweynay Sacdi la dhahayo, so just soo dhawaa
Way mudan tahay, thank you. Khadra, wariyaha weyn, haye, nooga sheekee dareenkaaga soo dhaweynta xilliga caawa halkan aan taaganahay.
Foosay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaashin Sacdiyo oo runtii qof nagu qaaliya, qof nagu weyn, qof aan darteed qabowga u taaganahay in loo istaagana mudan. Waan soo dhaweynayna, waxaan ku leenahay kusoo dhawo Kenya. Kenya waa gurigaagii, haysmartiyeen intana qofoo walaalahaayo garbahaagaa taagan. Waanu kugu faraxsannahay, gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo cis iyo karaamo naga mudan baa tahay. Welcome, sister.
Thank you. Hodman Cadceed Geele, saxufiyadda weyn, haye.
Foos Ibraahim Xuseen Ciid, gabadha Raaxa Nuur Sabriye, horta waa mahadsan tahay. Waxaa farxad gooni ii ah inaan halkan kusoo dhaweyno walaashan Sacdiyo oo ah gabar model ah. Runtii waa aniga waxay noo tahay, haddaan nahay gabdhaha Kenya jooga, fursad gooni ah. Aniga islaamo caddaan oo raan weyga maraa ay wareeriyey, laakiin abaayo waxaan rabaa barnaamij mar noo qabatid.
Adiga weligaa ma lagu yiri qaabka modelistayaasha ayaad u samaysan tahay? Dabcan inaad sideedoo kale soo muuqan doontana waa rajaynaynaa.
Aniga horta hal ciladaa qabaa. Hadba dharkaan xirto qofkii maaragta, haddii xitaa dhar askari aan xirto, askariga waa kaalaa.
Waayahay.
Marka dhib male, waa ku awrista, waa ku qanacsanahay. Foosay, iga daa duriinka horta adigu ciyaar.
Kuma dureen. Waa tahay, wiilkaas waa ku
Intaasina waa kaftan, intaasina waa kaftan. Abbaay Sacdiya waxaan leeyahay soo dhawow, waa ku faraxsanahay caawa halkan inaan ku kulanno, kugu soo dhaweyno, farxad ayay noo tahay. Hadda Foosay, adigana waa ku salaamaya asxaabta barnaamijka duubaysa.
Aad waa mahadsan tahay.
Cabdulaahi Xaaji.
Cabdulaahi Xaaji, haye. Ayay iga sikaro.
Cabdulaahi Xaaji miya? Cabdulaahi Xaaji, soo dhawow. Xilligan oo xilli dambe ah waxaan u taaganahay soo dhaweynta walaashan Sacdiyo Dhuubow. Dareenkaaga soo dhaweynta fanaanadii magaceeda uu ku xardhanaa iyo sawirkeeda ayaa duudataa, si weyn ayay kaaga muuqataa soo dhaweynteeda.
Walaashay Sacdiyo Dhuubow waxaan leeyahay soo dhawow marka koowaad, mar labaad soo dhawow magaalada, magaaladaada waaye, kusoo dhawow Nairobi. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Nairobi jooga waxaan rabnaa inaa fashionka si fiican ugu dhistid. Marka waxaa leeyahay soo dhawow, gacmo furan oo ujeedda inaan ku dalbisanahay dharka.
Aad iyo aad, thank you.
Mudan mudan.